Waxa mucjisada ah waxaa waaye, goormee xaqii in qofka lagu taageero ay baatil noqotay oo qofkii in baatilka lagu taageero ay xaq noqotay?
Haa, gabadhaas xalfad bay tagtay oo halkay gabdhihii dhammaa ka qaaqaawanaayeen, iyadu xijaab bay xiratayoo ma, excuse me, pardon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhaca koombaad kusoo daawateenba. Weli waxaa lagu dhagan yahay gabadha yareed ee lagu magacaabay Qadar Qiyaas oo social mediaha ama aaladda TikToka la timid barnaamij ama dhaqan aad iyo aad u cusub, islamarkaana aad uga duwanaa hablihii Soomaaliyeed qaababkay baraha bulshada oo la imaan jireen. Gabadhan ayaa tan iyo markii ay ka qayb gashay xaflad ka dhicisay magaalada Muqdisho oo loogu dabaaldegayay 1 milyan oo followers ah, ayaa waxa ay markaasi soo xiratay dhar gebi ahaanba asturiya jirkeeda. Marka hore, inta aan faahfaahinta guud daawade aan guda galin, please wax ka codsanaa marka hore inaad muuqaalkan like inoo saarto waad la wadaagtaa asxaabtaada. Fikirkaaga qodobkan wuxuu ku leeyahay waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Sidoo kale channelkeena ku cusubtana subscribe garee, gambaleelka furo saad markastu hesho muuqaalada update-ka ah. Hagaag, Qadar Qiyaas oo ka qayb galaysay xafladii Luusina gabadha lagu magacaabay halka milyan followers ugu dabaaldegaysay ayaa waxa ay samaysay arrin aad iyo aad ay bulshada Soomaaliyeed ugu farxeen, sidoo kaletana aad loogu taageeray marka laga yimaado dad yar wax magarata ah oo qalbigooda iyo iimaankoodana uu daciif yahay. Gabadhan ayaa gebi ahaanteedba soo xijaabatay. Marka su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, ama dadka gabadha ku dhegan waxay leeyihiin, haddii aad rabto inaad is asturto ama aad xijaab qaadato, way ah xaflad usoo aadaysaa? Maad gurigaaga iyo masaajidda aadid? Oo yaa diiday gabadha inay is asturto oo ay aadda aroos ama meel xaflad ay ka dhacayso? Yaa u diiday? Maxay tahay cidda u diidayso? Sheeg sababta loogu diidayo. Laakiin dhammaan dadka waxaasoo dhan dhahaya ee gabadhaasi weeraraya waa dad mar walba iyaga dabcan dee qaab xun social media ku jooga. Waa sax, haddii aad aragto qofkan qof wanaagsan duu jiijiidayo uu ku dhagan yahay, isaga ayay dhibaato ku tahay, wayna gubaysaa arrintan. Aniga waxaan muuqaalkan kan ka horreeya uga soo hadalnay nin la yidhaahdo Garyaqaan oo TikTok jooga. Kadib waxaa soo baxday gabar la yidhahdo Qalbi. Ninka ragga ah waxaa laga yaabaa inuu dhinacyo kala duwan wax ka fiirinayo, laakiin dumar mar kasta waxaa la yidhi kaba dumar kab isma dheera, something maamaha sidaasaa jirta. Meeshii laga rabay in ay difaacdo oo ay tirahda yes, gabadha way ku saxanta inay is asturto, xafladna way aadi kartaa, meeshay rabtayna tegi kartaa, dee cid wax dhihi karta male meeshay dhileed, iyada ayaa ku dhegin oo dee ma aqaan qofka markuu qof iska gadgadayo ama uu rabo inuu xoogaha attention uu sameeyo, sibuu micnaa iska dhigaa. Waxay leedahay, aniga haddii ahaan leed xabadan ku dhufan lahaa, ay tiri, waa dili lahaa. Sidee marka? Laakiin haddii qofkaas uu xumaaday, gabdho kaloo wanaagsan ayaa jira oo dhammaantood aad u wada difaacay, dhahay haddii anaga xataa aan dhar asturan qaadan weyno oo munaasabadaha aan ku tagno dhar caadi ah, gabadhaasi way saxan tahay, tilaabo fiican ayay qaadatay, waxayna noo tahay role model, ayay yidhahdeen gabdhaha. Marka gabadha waa carbaaba, waxaa lagu magacaabaa Qalbi. Waa gabar kusoo caanbaxday qiso tahriib iyo rafaad ay ka martay Libiya, ay social media kusoo gashay aaladda TikToka, kadib sidaasay TikTok caan kaga noqotay. Dee caan haddaad muddo dhow ama deg deg aad ku noqoto, ma haddii qof Ilaahay uu karaameeyey in aad mar kasta inta meel usoo istaagto, adigoo weliba dumar oo lagaa rabo inaad difaacdo gabadhaas walaasha ah, aad tiraahdo dee waa runteed, ayaad hanjabaad iyo caay iyo qalbi xumo ayaad meesha ula soo istaagtay, adiga oo markaas u xumeynaya xijaabka ay wadata. Waayahay, yaan ku fogaanin, waxaan isla eegi doonaa gabdho iyada lamid ah oo aad u difaacay, taageeray Qadro oo dhahay Qadro way ku saxan tahay tillaabada iyo ficilka ay qaaday. Xitaa gabdho keliya maxaan leeyahay, ragga way difaaceen Soomaaliyeed qaarkood, hal qof ama laba qof mooyaane, inta kale aad bay Qadro u taageereen. Maxay adiga kula tahay tillaabada ay qaaday Qadro? Maxayse tahay sababta loogu dhagan yahay? Qaybta faallada waad nagu reebi kartaan. Please muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada, channelkana subscribe garee, gambaleelka furo saad u hesho muuqaalada cusub mar walba.
Waxa mucjisada ah waxaa waaye, goormee xaqii in qofka lagu taageero ay baatil noqotay oo qofkii in baatilka lagu taageero ay xaq noqotay? Sawirkan labadan qof halkan saaran waad ujeedaan, gabadhii oo waxaa la dhahaya oo xijaabka xiratay oo meel show ku aaday, oo sabab ee xijaabka u xiratay lagu haystay, isbuucan oo dhan lagu dhignaa. Adduunya noocaan joognaa.
Bal hal mida idin sheegaa, Soomaaliyey. Horta hadduu kusoo gaaro videoga, mas-uul baa ka tahay. Qof kasta gaarsii, bal qof kasta gaarsii. Xaqa yaa la iska indhatirin. Hal shay baa ka hadli rabaa. Waxaa ka hadli rabo Allah subxaanahu wa tacaala arrinka asaga ah, in qofka xaqa lagu taageero oo in xaqa qofka in baadilka lagu taageero oo xaqana qofka lagaga soo horjeesto, qowm dhan baa lagu cadaabay, walciyaadu billah. Qowm dhan baa arrinkaas lagu cadaabay. Ilaahay oo adigan kaa magangalnay. Haddii ay midan nagu sii dhex badato, bulshadeena ay ku dhex badato, cadaabka Ilaahay baa nagu imaanaya. Ilaahay oo adan kaa magangalnay. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa ku dhahay: lucina aladiina kafaruu calaa lisaani min bani Israa'iil calaa lisaani Daauuda wa Sulaymaan wa Ciisa bnu Maryama. Micnaha maxay ku mutaysteen dadkaas inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu lacnado, cadaabta Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku imaado? Maxay ku mutaysteen? Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku cadayna, wuxuu leeyay: kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Fiiriya, fiiriya, waxay munkarka way sameyni jireen, mayse iska celini jirin. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa munkarka way sameyni jireen, way isku dhiiragelin jireen xumaanta. Markaas yes, waa saxan tahay, adiga xumaanta sameynaya waa saxan tahay, kii wanaagga sameeyana adiga waa qaldan tahay. Saasaa laga soo horjeeday. Kadib lacnada Ilaahay subxaanahu watacaala baa kusoo degdegtay. Allah subxaanahu watacaala markay lacnadiisa kugu soo degdegto, sida gaalada Allah subxaanahu watacaala u dhahay, waxa la dhahay: Allahu yastahzi'u bihim wayamuddu fii tuqyaanihim yacmahuun. Midaas baa kugu dhacayso, walciyaadu billah. Ilaahayow, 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 adigan kaa magangalnay. Ilaahu adigan kaa magangalnay. Allah subxaanahu watacaala inuu kugu jeesjeesa miyaad doonaysaa? Warka joog. Allah subxaanahu watacaala diintiisa haddaad ku jeesjeestid, wallahi Ilaahay wuu kugu jeesjeesaa. Ilaahayow adigan kaa magangalnay. Ilaahu adigan kaa magangalnay. Ilaahu midaas adigan kaa magangalnay. Waxaa la yaabka ah waxaa waaye, mar adduunyo nooceen ku nool nahay? War ma og tahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay ummaddan ummadda ugu khayrka badan waxay ku noqota maxaa waaye? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxay ku mutaysteen midaas ayada ah? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Wanaagga isfaraa, xumaanta iska reebaan. Haddii cagsigeeda la sameeye, maxaa dhacaa? Lacnada Ilaahay baa imaanayso, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magangalnay. Videogan hadduu kusoo gaaray, mas-uul baa ka tahay, wallahi mas-uulaa ka tahay. Qof kastoo walaalka oo muslima gaarsii, ilaa labadan qof ay ka arkaan videogaas. Ha socdo, ha arkaan, hana iisoo jawaabaan.
Haa, gabadhaas xalfad bay tagtay oo halkay gabdhihii dhammaa ka qaaqaawanaayeen, iyadu xijaab bay xiratayoo ma. Excuse me, pardon, j'ai rien contre toi. Anu gabadha waxba kuma haysto, kuma aqaanii, ma taqaanid, ey, isma naqaano, laakiin se anu runtan kuu sheegaya, okay? Soomaalida runta ma jecla, dramaaga iyo ina qofna maalina la boombomiyo, qofna saa loo dhigo, qofna waxaasay Soomaalidu ka helaan, but not me. Su-aal baan marka ku weydiinaya adiga, okay? Gabadhaada asturan haddaa isku haysatid, gabadha asturan maxaa meesha ku geeyey? Waa ogtahay meesha inay niman joogaan, soo maaha? Waa ogtahay inay gabdho qaaqaawana joogaan. Waa ogtahay inay muusig iyo macsiyana ay ka dhacayso. Waa ogtahay inaan meesha lagugu talagalin. Maxaa meesha ku geeyey? No, maxaa meesha ku geeyey? Adduunka waxaan ugu necabahay dadka oo waxa waan kula samaynayaa, laakiin saa u samaynaysid uuma samaynayo. Meesha waa xalfad, okay? Xalfad weeye, muxaadaro maaha. Waad xijaabataa, soo maaha? Orod muxaadarada ish. Gabdhaha noocaasoo kale wallaahi adduunkan anigu ugu necabay, dhiigga igu karsane. Iyadoo keliyana ma haysta anigu, qof walba sideedoo kale u fikiraan anu ka hadlayaa.
Inantu maadaama tiri hablaha, inantaa ma jeeda, waxaan jeedaa hablaha waxaas aaminsan oo dhan baan jeedaa. Iminka inantaa haddii aanu si toosa ula hadalno, iminkaa la odhan doono waa personal attack. It is what it is. Kubaddaan kugu soo celinaya. Markaan sidaa kuu arkay, waxaan xasuustay oo badeecad ma aha hee, waxa weeyaan waa tufaax. Anigu hadda waxaan necayb kuu sheegaa waa naagaha intay balwad bartaan baashu siday tay haka uga soo odhan waaya. Na haddaad marba waxaad nuugayso ood balwad baratay, maxaa kuu diiday badeecaddii? Jaadkii isaga ahaa maxaa kuu diiday? Sigaarka isaga maxaa kuu diiday? Ka waran taramidoolkii, biyihii kululaa ka waran, nacasta maxaa kuu diiday? Dambaska maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Bal imka haddii lagu idhaa ka waran, qof kastoo balwad bilaabo waa inuu ilaa halkaa maro, ka waran dee logic-gaa ka waran kaswa waxaad imika samaynayso day. Haddaan maalinkaa maanta aan go'aansadeen xaflad tago, dee sidaan ku tegayo anaa ikhtiyaar le. Ikhtiyaarkaan leeyahay uu Ilaahay isiiyey waxaa weeye, ama waa inaan xijaabka xidho uu Ilaahay uu iiga dhigay faradka, ama waa inaan ka tago. Ikhtiyaarka anaa le, xisaabta Ilaahayna waa ii dambaysaa. So haddaan anigu maanta aan go'aansado inaan xijaab xidho oo haddana aan go'aansado inaan soo dhaklaysto, waa awoodaa.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala mid buu igu xukumayaa, waa dhakhlayntahaa soo dhakhlaystay, tii kale waan gutay. Maalinkaa maanta haddaan go'aansada inaan sinaysto, sidaan u sinaysanaya waddooyinkan u maraayo, hedhaday hedhowlaan macaaney quruxey, anaa go'aansanaya. Balse aragtida ah qofka haddii uu dambaabo muslimka ahi inuu munaafiq yahay ee ay tahay bahasha inuu ka wada tago ama sideeda uu u bahalaysto, Ilaahay subxaana watacaala ina abuurtay iyo diintaanu aaminsannahayba way noo qirtay inaanu bini aadan nahay, uu khaladaad naga dhaco. Ilaahay baa noo qiray, balse aanu toobad uu Ilaahay toobadda uu toobadda noo furay buu Ilaahay subxana watacaala noo baneeyey. Balse meel bay ka timaadaa in qofka bini aadanka ee Soomaaliga ah amaba muslimka ah aynu idhaane, qofka muslimka ah ee diinta Islaamka aaminsan uu munaafiq yahay hadduu dembi ku dhaco. Meel baa lagu ogaayey, dad baa waxaa u ololeeyee, adigu ma shaandhaynaysid miyaa waxaad xambaaranayso? Xaggaad ka keentay aragtidan ah qofku haddii uu doonayo inuu soo dhaklaysto waa qasab inuu isqaawiyo? Xaggay kaaga timi? Noo sheeg walaal. Nagala tag, orod nagala tag. Anaga dhiigara nagu kicin, adna dhiigara isku ridini. Waxaad aaminsantahay iska shaandhee walaal. Adoo tufaaxaaga cabi karaad qoortaada qarsan kartaa. Day Ilaahay mid kastaba iminka adu waxaa tufaaxa aada nuugto, dee tufaaxaasu Ilaahay aakhiro ku weydiinayo, kuma weydiinayo biyo kulul, kuma weydiinayo tramadol, kuma weydiinayo arrimo kale. Waxa aad samayso Ilaahay ku weydiinaya. Isma saarsaarna, waxaan haysa saarsaarin bahashana ha adkayn. Adoo xijaaban baxo, soo dhaqlayso. Basic, easy, simple. What the fuck?
Habrihiinaan waashtay oo dhimirka ka xanuunsan oo qaawnida ku waashay, ma aragteen cunugta la dhaho Qadar Qiyaas? Shooladeeda aga foqa, nacalaa idinku taale. Maxaa idinka khaldan? Qaawini hadday wax taraysa, idinkaa qaawan wax ku keena. Qaawini hadday wax taraysa, horaa laisku soo qaawiyo, waxba laguma keenin. Ilaa abtila waa la qaawiya, waxba laguma keenin. Eeb darnaa naagahan shalay iyo maanta. Jooska noloshaada iyo naftaada adaa iskale. Qaawinaha hadaa rabtid, laakiin cunugta oo soo xijaabato, xijaabkeeda xafladda ku imaada, waxaa inta meel soo fadhiisateen idigoo naawo waaweyn ee ma aragteen, dhoq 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 dhaq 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 baq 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 baq, meeshaa baqbaqlaynaysiin maxay tahay? Mise kasta yaroo la hadal haayo social media ay hadal haayaan oo xijaabkeeda la hadal haayo aa ka gubinaysiin, aa ka miseeraysiin? Ilaan qaawinidiina cid soo hadal qaaday ma lahan. Haddii la hadal qaadana waa ladinku aflagaadeeyay, ladinkuma ammaano. Ummadda islaameed nabadgelya. Ada hadaa rabta issoo qaawi. Yaa u diiday gabadha haddii xijaabinta inay xaflad tagto? Yaa u diiday? Masta miya xaflad markii la tagaayo? Meeshaan xaflad mustika ka daaran, xaflad waaye, masta inaa laisqaawiyo waaye. Intay ku qoran tahay? Intay ku qoran tahay? Xijaabka haddoo mamnuuc ahaan lahaa in xaflad lagu galo, albaabkaa laga celin lahaa. Waxaa la lahaa, "Sister, sorry, laguguma talagelin noocaaga inuu meeshaan galo." Qofka wacatay adi ma ahan, qofka xafladda iskale adi ma ahan, qofka u imaada adi ma ahan. Maxaa la baqbaq leedahay marka? Horta xaflad inaa dhigitidaa ka horeyso in lagu imaado. Number one, horta xaflad dhigo, bini aadan usoo ekow, xaflad dhigo. Xaflada aad leedahay hala maqlab. Horta dad soo casuuma, dad soo wacba, xafladaan leeyahay hala ii imaada dhehbo, markaas hadal. Laakiin damar soo fadhiisatiin dhoq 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 dhaq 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 dhoq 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 dhaq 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 dhaq, meeshaa gabadha ka dhihi leedeen keep going, oo ku farxi leedeen gabadh xijaaban oo asturan oo like ku dhex jirto intaasoo malaayiin gabdho oo wada qaawan ku dhex jirto. Meeshaa ka dhihi leedeen oo ku farxi leedeen oo ku dhihi leedeen, "Wallahi maasha Allah, keep going sister, wax walba aa sameynaysid xijaabkaaga ha ka tegin," intaa dhihi leedeen, inta meel soo fadhiisateen, xijaabkaaga ku imaanaheed xijaabkaaga. Cunugtaas shooladeeda ka fuqa. Habar soo wararsada tiini, idinka isqaawiyo, cid idinku dhegan male. Adiga jooskaaga isku qaawis, idana jooskeeda isku asturtay. Maxaa ka qaldan? Waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf iyo edeb loo asturan.